Sool, iyagoona deegaamo fara badan oo ku tirsan gobolka ay gaadheen kuna arkeen indhahooda xaaladihii ugu dambeeyey halkaasi ka jira. Waxaanay deeq biyaha gaadhsiiyeen goobaha ugu muhiimsan ee dadka abaaruhu ay saameeyeen ee iyagu ku sugan deegaamadaasi, iyagoona qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka bulshada ka wareystay xaaladahooda, islamarkaana ay ka mahad celiyeen deeqdan biyaha iyo ukuurgalka ay mas-uuliyiintu ugu ambabaxeen halkaasi.
Haddaan ka warbixiyo deegaanka, dee waatad mar hore halka noogu timaadeen oo mar kale nagu soo noqoteen. Wax inoo kala dambeeyey oo dee ku soo siyaaday ma jiraan. Ilaahay mahaddii, roobab way da-da-een oo dee dhulkaa loo hayaamay iyo hadda dhulka kale loo hayaamay labadaba way ka da'een, laakiin magaalada gudaheeda waxba ma helin.
Marka hore, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay, biyaha 15-ka way soo gaadheen deegaanka. Deegaankan biyahaasaa ugu dambeeyey wax yimaada. Hay'adda FAO ay soo dirtay, maamulka gobolka Sool ay soo gudbiyeen iyo
Halkaasi nacfigaasi nacfi koonuu noqday. Howlo ka dambeeyaa da-ay, haddana ceelkan haddana mar labaad way seejiyeen oo kicinkii dambena ceelkan wuu seejiyey. Ilaa Maraaley baa roobku marka xagga bariga loo eego noo soo jooga, xagga hawdkana kagamaba dhawaaba. Waa kicinkii dambe ee roobkii dambe ee da-ay.
Annaga waxaanu soo gaadhay biyo 40 booyadooda. 40-kaa booyadood wayna soo gaadheen, deegaankay soo gaadheen. 15 geeldheer baa lahayd, shanna waxaa lahayd nima halkan ahoo miyiga xidhxidha, 20-ka kalena annagaa lahayn. Biyahaas wayna soo gaadheen, waa Belharac.
Biyihii wayna soo gaadheen 40-kii booyadood, 15-kii aanu geeldheer siinay iyo shantii xidhxidh, intii kalena waa la shubay.
Waftiga ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood iyo weliba xogeyaha guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay kormeerkan ukuurgalka ee halkaasi ku tageen.
Meelo wax u socsocdeenna aan soo kormeerno. Dee roob baa da-ayna waa la yidhi, oo dee roobka laftiisuna bal siduu dhulka ku yahay inaan soo wareysano iyo dadku say isugu guurguureen. Kolley xagga waxtarka, dee wixii hore waad noo sheegteen, 15-ka booyadood bay hanaba waanu ogeyn. Biyahana maadaama de magaaladan aan ognahay ilaa maalintii aan biyihii kuwii ay ugu dambeeyeen 10 booyadood oo qaboojisa baan insha Allah idinka tegi doonaa.
Dee roobku wiin hayaa, daruurtiina way nagu taagantay. Ilaahay baynu horta ka baryanaa in Ilaahay dee raxmadda Alle sidaa uu magaalooyinkan kale ugu shubay dee halkana ugu shubo, guud ahaan dalka oo dhanna ugu shubo. Laba booyadood iyo 10 booyadood baa idiin sidnaa iyo shan baan sidnaa iyo mise wax kusoo deldelayna. Hadday wax tarayso, waxa ma tarayso. Raxmadda Ilaahay wax ka dhow ha sugina, raxmadda Alle ubaad ku baahi baxaysaa.
Cabdiqani Xasan Faarax.